Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbahay, adduunka ugu necban, fanta. Aniga waa adkeysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego.
Waa lagu bahdili, waa lagu bahdili. Mar dambena xaflad ma aadayo, meel
Maya, aamus. Maya, saasaa dhihin.
Wax walba oo Dayax Dalnuurshe kaa soo gaara, abti, very sorry, aad uga xumahay, igala noqo.
Mararka qaar waxaan is idhahdaa, wallahi cadiim, niyow ninkan Dayax Dalnuurshe malaha wuxuu noqon doonaa Soomaalida kuwa ugu horeeya forfaya forfaya jannada ku gala. Sababtaan saa u leeyahay wax kale maa, adduunka intuu ku noolaa baaba Soomaali dembigiisi iyo dunuubtiisiba qaadatayba. Waxaan ogeyn isaga oo kolan la idhaahdo, war xaaskaaga habeenkii madaxa marna kuu quusisa berkad yaroo maykaba, marna kuu quusisa berkad kaloo nuug aba, lugaha, candhada, xabadka, bawdyaha, lugaha, macaldabadeeda dee galaasa meel walbo adiga waa lagaa nuuradeeyey. Qaar baa ku caaya maalintii Ilaahay idhahdaba taa intay dhaafeen bay tuu dhalay eeg hataa tuu dhalay ee sabig iyo dhallaanka ahayd bay maantana maraysaa in la idhaahdo gabadh yaroo kaloo ay Ilaahay isla ciyaarayeen uu kala uu de kasoo qabanayay gabadhiisa yar uu ilaashanayay oo jaranjaro kala dheer saarnaayeen, oo ta yare uu dhalayna ay jaranjaro dheer saartay, ta yare kalena ay halkan hoose iyaduna dhidhidhida kasoo haysa kasoo ciyaarayso lagu haystaa. War yaa Ilahay yaqaano islaama, war Soomaali nukriyela la isku ridaya. Ey Soomaali ma hurdaa abti? Nuclear ayaa la isla dhacaya, 40 jirada iyo 50 jirada nuclear ku tartamaya. Annagana waxaanaan faartay iyo waxaanaynu ka dhamaan lahanay. Yaa Ilahay yaqaano islaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamo dhammaan dadka halkan ku jira. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin labadaa maalin aa buunbuunayseen oo ku saabsan Muwadeerise. Runtii horta marka hore intaanan ka hadlin arrinta Muwadeerise, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadheeda Hodan. Gabadheeda Hodan waa 4 jir, waa 4 sano iyo 6 bilood jirtaa. 2017-kii Agost ee dhalatay dabayaaqadeedii. Maxaa kusoo haray? Gabadheeda waa ilmo yar, maxaa la ii sheeg, oo waa ilmaha oo marka banaanka loo soo saaray inay iska ciyaaraan, inay iska baashaalaan, inay maxaa la waxay doonaan sameey, ilmana ma kula tashanayaan. Anina waxaa adduunka ugu necbaa waxaa waa mataqaanaa Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbahay, adduunka ugu necbaa, fanta. Aniga waa adkeysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego. Waa caruur, ma yaqaanaan. Anyways, Hodan iyadaa rabtay, ayadaa u ordaysay. Markii tan Muwado loo soo gudbo, ani attentionkayga dhanka Muwado ma xigan, dhanka Hodan oo xigo aan celcelinayo, marna inay dhacdo aan ka celinayo meesha jaranjare ahayd oo dheer oo gacanta aan ka hayo, maxaa la islahaa gabadha ay kaa dhicin. Marna maxaa la isheegay zaaid u ciyaartaa aan diidayo, maxaa la dadka aan kaamirooyin kula soo wada jeedeen oo xitaa in ani duubtaan, inay Hodan duubtaan ay ka xigeen, maxaa la isheeg, si ay hadhow ceeb uga dhigaan. Ani waan garanaa dadka, ma fahantay? Anyways, Muwadana maxaa ku saaray? Gabar yar oo abti u ahay waaye, gabar aad u yar waaye, gabar
Waa ikow Dayax Dalnuurshe hadlay, waa muumin intaasoo dhan iska aamusna. Ilaahay iga ogyahay, xaaskiisaa lagu gafay. Ma Ilaahay baa ku dhasha bay, xaaskiisaa lagu gafay, isagaa lagu gafay. Waa maalin, waa every day, every second, every minute, every year, every month waa lagu gafaa. Bil walba, sanad walba, ilbiriqsi kasta, minute kasta, waxaasoo dhan ba waa lagu gafay. Intaasoo dhan kamuu hadal, waa iska dhaafaa. Wuxuu ka soo qaadaa kuwan inay yihiin kuwo aan waxba dee magaranaysa adduunkaba ku haynbo, isaga ku mashquulaya, waaba u farxadba, horumar baabay tahayba. Warya aniga waxaan idhahdaa niyo maalin walba niyo yaa saayacay, anigo waxay caayaan waaye, wallaahi billah maad caydaan maalin walba hayaana, maalin walba inaan maad caydaan, waxaan dembi iyo dunuub kale baabadiga mari lahayd. Yaa Ilaahay yaqaan isla ilmaadeer soo caayo maalin walba saan ku daandaastaa. Wallahi waan garan lahay Soomaali saan ku daandaansado ay caydo, waaban garan lahay waanu niyow.
Jeclaha waaye. Maxaa kuu soo haray? Intaasna markii laga soo gudbo oo hadalkaas oo dhan iska dhaafan, mataqaana in haddaa u baahan inaad dad bahdilo, dad maxaa la ii sheegay aniga aan arkay oo hadda kor iyagoo iceynayan aan arkay oo waaweyn oo 30 jir inta fadhigayga igu imaadaan aan ka istaagaya, aan salaamaya, aan laabta gelinayo, mafahanta? Aniga waa qalbi fiicanahay, mana aqaan, waana ixtiraam badanahay. Hebel ka aarsiyo, hebel bahdil, hebel bahdil haddaa u baahan, dad ku nuurayo meesha way joogaan, mafahanta? Oo ka aarsan karo, isku fac iyo maxaa la isha iga sii waaweynaayeen oon bahdili kara, mafahante? Gabadhaasna gabar abti u ahay waaye, gabar yar waaye, gabar aan jecelnaha waaye. Anyway, Soomaaliya qalbi xumada idinkeeda ku jirta caruurta ku beerina. Ano og inaa maxaa la ii sheeg waxba Yacni aysan bahdil iyo waxaas iga ahayn oo aniga meeshaan gabadheeda ilaalsanayo, haddana ma rabo inaan qalbi xumadeeda ka qayb qaato oo yacni dadka xumeynaya inaan aniga qayb ka noqdo ma rabo. Abti, very sorry, aad iyo aad uga raali noqo wax walba oo Dayax Dalnuurshe kaa soo gaara. Abti, very sorry, aad uga xumahay, iga raali noqo. Thank you.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtay waa idin salaamnay. Waxaa aragnay commentiyo badan oo la dhahayo Muwadda waa la bahdilay, Muwadda waa la bahdilay. Muwadda maxaa laga bahdilaa? Dayax Dalnuurshe, wallaahi bilaahi tallaahi, qof qalbi wanaagsan waaye. Fadhigoo nooga kacay markaan salaameynay. Walaalayaalo, hadalkaas si qaldan u bedelaysiin iska dhaafa please. Muwaddan niyadda wax qaldan ha ka gelinina. Wuxuu gabadha yar u celiyna waxay tahay gabadha yar ee dhicnu isdhahay. Si qaldan hadalka u dhigaysiin iska dhaafa please.
Dabcan ninkan 100% waa shaksi intaa social media ku arkayay. Ilaahay caafimaadkii cimrigaba ha u siyaadiyey, caruurtiisana ha u barakeeyey, xaaskiisa iyo reerkiisa iyo hooyadiina iyo aabihiiba iyo inta dhashay iyo kuwa la walaalka iyo kuwa la walaasha ee ka agdhowba, Rabbina caafimaadkii cimrigaba ha u siyaadiyey. Sababtoo ah waa ruux nasiib le, ruuxa ka ag dhawaada ruux noocan oo kalea. Wallaahi dadnimo Ilaahay waa u dhaliyey ninkan 100%. Ilaahay saaxiib ha kaa raali noqdo, Ilaahay ha ku sharfo saaxiib. Maxaanu kugula sii talin lahaa inaad welibana sidaa intaad nooshahay aada ahaato, misena aanad dheg iyo dhug iyo bujuqtoona aanad dhigin cayayaan noocaasa oo maanta awlaaddaad dhashay wax ka raadinaya oo ceeb ka raadinaya. Heer markay adiga kula waayeen ay kaa waayeen ceeb, markay xaaskaad qabto ee sharafta badan ay ka waayeen ceeb. Waa dad iyaga intaa social media ku arkayay, most of them 4 years ay social media ku jiraan, oo maalintu Dayax guursaday ilaa maanta social media isagii Farxiyo waa ku jiraan. Waa dad dadkoodaas iskaga dhex jira, waa dad cid walba soo dhawaysta, ku yar ku weyn iyo gabadh iyo wiilba madaxa saarta. Gabadhaasi imika uu xafladeeda tusaale ahaan uu maanta Dayax tegay, fanaaniin fara badan ayaa iskala khashaafa ambaba se iskala weyn, ambaba idhahda ma waxa buurana meelaha ka badbooday dabaalatee candhadeeda iibisaan anigu dee tagaa fankeeda iyo xafladaha dhiganayso, waxaa nagala tagniya. Isaguna waxaas dhan muu qiimeynay, wuxuu qiimeeyey un inay gabadh walaashiitay uu ka farxin karaayo daadisid, iyaduna farxad intaas ka qaadayso. Isagu wuxuu choice gareeyey farxadda gabadhaasoo keliyaata, laakiinse waxay qabato iyo waxay samayso idon care abti macaan, wax noloshiisa maahan, waa wax iyada nolosheeda. Haddii dembi iyo dunuub galayso iyo hadday jirkeeda iibsanayso iyo hadday ka ganacsanayso iyo hadday mur iska dhigaysaba, hala hadday iska dhigaysaba, wallaahi isaga waxba kama gelin. Taasaa waxay ku caddaynaysaa oo waxaa kuu caddaynaya waaba kaa xafladeedii dee ka heesaya, xaflad ay dhigatay milyan ku gaadhay TikTok oo iyadu faraxsan tahay gabadhaas, macnaha farxaddeedu buu la qaatay. Markaa dadnimada ruuxu markuu u dhashuu Rabi u dhaliyo waa noocaas oo kale. Haddii dadnimo Soomaali la odhanayo maanta qofkeebaad koobka siin lahayd, suma wallahi inaanan afkayga wax kale ka soo bixin aan ahayn Dayax Dalnuurshe, sababtoo ah wuxuu yahay iyo dembigu galo iyo shaksiyadiisa walaal anigu maba aqaanaba. Laakiin social media intaan ku arkayay wax dembiyo isagoo samaynaya, isagoo gabadh canjirufaynaya, isagoo gabadh la dhilaysanaya, isagoo gabadh caynaya, isagoo qabiil caynaya, isagoo sheekh la murmaya, isagoo sheekh eryanaya, isagoo wiil eryanaya, isagoo dad ceebahooda soo dhigaya meel adhoonsii saaxiib macaan maba arag. Wax alla waxaan kaga soo horjeesto, wax alla waxaan ku naco waa dadnimo la'aan iyo damiir la'aan aan anigu u dhashay wallaahi. Markaa dadka caynaya ee aflagaadeynaya ninkaa saa uga soo horjeeda waa damiir xumo iyo dareen qallafsan. Si kasta aataba dhalinyaroy amba Soomaaliyay waxa rabtaan ba dad waaweyn iyo dhalinyaro ba isku jirtaan, dadkiina caayoowe ee ninkaasi ku gafay dembiyadu galay ee lawaa ruux binaadu dembiyu galaaye, sida aniguba dembiye u galay adiguba aad u gashee ee dembiyadiisa adduunka kaga dhaqayso. Ilmaadeer, inta adiga ruux kale dembigiisa aad ka dhaqi lahayd si yaroo fudud, adiga kaaga iska dhaq oo Ilaahaaga u noqo oo ninkan iskaga hadhiya xaasiskiisa iyo carruurtiisa iyo xiniyihiisa uga fuqa. Intaasaa idin odhan lahaa. Si kasta aataba inagu kala kaxeeya, isma naqaane.